Waa su'aal: waddanka, labada waddan aynu jaarkana, Itoobiya iyo Soomaaliya, dowladaha mid u go ama keebada adduunka ugu jecesha, keebada odhan lahayd?
Itoobiya, Soomaaliya. Anu Etoobiyadaasaan jecelahan arda.
War aad iyo aad baan ii salaamaya meel walba aad joogtaan, basharaf iyo karaamo ku noolaada. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadhana sii sheer garee, fogee, meel fogna gaadhsii, asxaabtana la sii wadaag. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax yar aan dul istaago. Muuqaalkan magaalada Burcaa laga soo duubay, dad baana la wareysanayay, aragtideedana wuxuu ku saabsanaa oo ummadda la weydiinayay: war Soomaaliya iyo Itoobiya yaa taageersan tahay? Bal muuqaalkan wax yar horta ila daawo, aragtidana marka dambean ka dhiiban doonaa.
Kulina abwaanaad tahay, wax badan fahansan.
Sababade iyo Itoobiya.
Oo maxaad ku jeceshay markaa, abwaan waay?
Maxaad ku jeceshahay?
Sababta maxaad ku dooratay? Sababta sheeg.
Itoobiya way aqoonsan tahay in Somaliland jirto oo dal madax bannaan tahay, ma garat? Laakiin Soomaaliya cidhib baysaa igu hay.
Saad arkaysaan muuqaalkaas, kolay qofkii caqli leh wax soo bartay waxa uu dareemaya muuqaalkaasu in ay ka muuqato aqoon darro aada u liidata, fikrad gaaban, ummad magaranaysaye aragti dheer aan lahayn ayaa horta muuqaalka ka muuqda. Jikaartana hal fariin baan u diraya: muuqaalo noocan oo kale ah mar dambe ummadda ha kasoo gudbinin. Haddaad wax ummadda usoo gudbinayso, dadkooda aqoonta lasoo warayso. Taa markaan ka gudbo, horta aragtida ah Itoobiya iyo Soomaaliya keebaad taageersan tahay horta ma kala dhammaato. Ummad horta in magaranaysaay laisbarbar dhigaaba khaladba ah. Ummad aad isku dhaqan tihiin, isku diin tihiin, isku culture tihiin, wax aad ku kala duwan tihiin aanay jirin, iyo ummad aad kala diin tihiin, isku dhaqan aydan ahayn, isku ekayn, meelna aynu ka wadaagin waxba, in laysbarbar dhigo horta taasaaba horta khalad weyn aanu arkaa. Taa markaan ka gudbo, Itoobiya iyo Somaliland. Somaliland waa dal sheeganayay 34 sano dowladnimo sheeganayay. Adigoo 34 sano dowladnimo sheeganayay, dalka 2024-ka kuuli waa ku aqoonsanaya. 34-kaa sano muxuu ku aqoonsan waayey? Waa su-aal meesha taalla. Waxa weeye dal kasta horta interestkiisuu eegaa, siyaasad kastana waxa weeye ama madaxweyne kastaana interestkiisuu eegtaa. Itoobiya waxay u eg tahay dal interestkeeda iyo magaranaysaayey meeshii iidudan ugu jirto horta eeganaysa. Horta taas inuu qofku aamino uu aragti ahaan u arko weeye dalka Itoobiya. Marka adigoo dowladdaas interestkeeda ku qiimeynayo, inaad tiraahdo Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya waxba nooma ogola, laakiinse Itoobiya waa dal jiro oo taagan oona aqoonsan weye, inaad tiraahdo waa arrin horta fikir aada u gaaban weye. Waxaad arkaysaa, iska daa dadka magaranaysa meelaha darbijiifkaaye, waxaad arkaysaa dad badan oo madaxa oo ummadda waxa ugu khudbadaynaya oo kule Itoobiya waa dalkiina soo dhaweeyey, waa dalkii magaranaysaa markii aanu qaxaynay si fiican noo galay, abaal badan bay nagu leedahay. Itoobiya waxay abaal nagu leedahay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye markaana interest bay noo soo dhaweynaysay oo waxay rabtay Soomaali isku duuban inay kala geyso ayay doonaysay. Maantana interestkii unbaa socda oo bad bay u baahantahay iyo meel ay degto. Marka inaad adigu iska dhaadhiciso mar walbaba aad tiraahdo Itoobiya anagayna wadataa, Itoobiya abaal bay noo gashay, waa maangaamnimada iyo caqliyarada ummadda Soomaaliyeed ku jirta. Itoobiya waxay abaal noo haysa ma jirto, wax ma garanaysayay ay abaal inagu leedahayna haba yaraatee ma jirto. Ee interestkeedunbaa meeshan la galay. Shalayna Soomaali isku duuban bay rabtay inay kala jarto, maantana Soomaali kala tagtay ayay doonaysaa qaybna inay shukaansato, ay tiraahdo dhul iyo bad baan kaa qaadanaynaa, qaybta kalena ay tiraahdo cadow bay inay tahay. Horta caqliyadda halkaas in layska dhigo. Ka dhalinyar ahaan maanta inaga maxaa nala ka baahanya marka inaan ka fikirno? Midda kale, anugu dadka waxaan ahay fikrada ah aaminsan Itoobiya, Jabuuti, labadaa dal ee dariskeenala ahba, in hadday noqoto Soomaali ama Somalilandba, inay yihiin labadaa dowladood laba dowladood aan dadka waxba u ogolayn. Dad badanna fikirkaa wayla qabaan, wayla aaminsan yihiin. Labadaa dowladood inay Somaliland dowlad noqoto oo la aqoonsadona ma ogola, inay Soomaali isku tagto oo dowlad baawarle ay noqotona ma ogola. Weliba dadka anigu waxaan ahay aaminsan labadaa dowladood inay farta ku walaaqayaan oy lugta ku walaaqayaan. Waxa weeye Horta innaga ahaan hadday noqoto horumar iyo dhaqaale, horta waxba inaguma dhaamaan, lianna haddii Itoobiya iyo Jabuuti maanta ay noqon lahayn dalal hormaray oo dhaqaale leh oo aqoonsi way haystaane, dee innaga inaga muuqan lahayd, ka dal ahaan bay inaga muuqan lahayd. Waayo dal kasta dalka kale deriskala ah, deriskaagu siduu u eg yahay ayuunbaad adiguna u egtaa. Maanta Soomaaliya waxa saa u ekeysiiyey waa dalalka la deriska ah. Iyagii waa musuq maasuq, munaafaqad, waxa weeye dhaqaale xumo, ee fikir la'aan, aqoon la'aan, iyagii bay maanta ka muuqataa. Markaa dal intaasoo dhanba ay ka muuqato, intaasooba hadhaynayso, inaad tiraahdo anigu wax ii qabanayaa, runtii waa fikir gaaban iyo caqli gaaban baan horta u arkaa. Aqoonsiga noqoto, ummadda reer Somaliland waxaad moodaa in laga dhaadhiciyey haddii aqoonsi yimaado inuu doolarku dusha ka soo daadanayo, shaqadu inay dusha ka soo daadanayso, in dalku barwaaqa soora noqonayo. Waa waxyaalaha dadka laga dhaadhiciyey qaarkood ay iska sawiranayaan, war dal bilaa aqoonsiyaad ku nooshahay, saas darteed baa keenaysa in dalku dhaqaale la'aan iyo xaalad la'aan iyo magaraysa arrimaha noocan oo kale ah uu ku jiro. Horta aqoonsi hadduu wax tarayo, Soomaaliya aqoonsi waa haysataa. Aqoonsi hadduu wax tarayo, Itoobiya waa haysataa, Jabuuti way haysataa. Ma ka aragtaa dhaqaale ama shacabkooda? Ma ka aragtaa dad barwaaqo sooran ku jira? Waa maya. Waxa weeye Jabuuti markaad eegto, 80% ama 70% dadkooda waa fuqaro, qaarkood ma shaqeeyaan, nolosha heerka ugu hooseysay qaarkood ku nool yihiin. Itoobiya waa sidaas leeg, Soomaaliya waa sidaas leeg. Aqoonsigu waxba ma taro. Ee adigu haddaad iska dhaadhiciso Itoobiya wax kuu qabanaysa ama dalkaasaa wax kuu qabanaya, haddaad adigu iska dhaadhiciso waxba ma qabsan kartid, waxaweye waxba ma qabsan kartid. Aqoonsigu waxba ma keenay. Waxaa wax keena waa dadka maskaxdooda iyo fikirkooda iyo siday maskaxdooda u tuujiyaan ayaa dalka horumarkiisa ka shaqaysa. Tiraado aqoonsi baa ii imanaya, maalinku aqoonsi aan helo ayaan horumar gaadhaya, weligaa gaadhi maysid. Maalinka lagu aqoonsadana meesha aad fadhidaad liidato, meel kasii liidataad fadhiyaysa. Waayo waxaan nahnay ummad hadday doorasho noqoto iyo hadday kuraas noqoto iyo haddii wax kasta oo xukuumad loo dooranay ay noqoto, ummad dadkooda aqoonta leh ee u qalma kuraasta saarta manihin. Sidee marka adigu aad doonaysaa inaad horumar ku gaadho? Madaxweynihii qabyaalad baa lagu dooranaya, xildhibaanadii qabyaalad baa lagu dooranaya, wasiiradii qabyaalad baa lagu dooranaya, maayiradii magaalada qabyaalad baa lagu dooranaya. Yacni wax kasta oo cod lagu bixiyaba qabyaalad baynu ku codaynanaa. Maanta waad arkaysaa dadkeenna aqoonta leh, siyaasiyiinta aqoonta leh maanta wax qabanaya dalka, marka la doorto muddo ka yar baad arkaysaa, ama 2 sano 3 sano markuu hayo ayaad arkaysaa waxqabadkiisa uu kuu soo muuqanaya. Marka maxaa kuu diiday adigu si dalkaaga iyo ummadaaduba ay horumar u gaadhaan inaad maanta siyaasiyiinta kuu sharaxan iyo kuwa kuraasta ugu hooseysa ku tartamaya inaad qofka aqoontiisa aad ka eegto?